Dhegeysiga dacwadda wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa ka bilaabatay maxkamadda gobolka Maroodijeex ee magaalada Hargeysa. Warbixintan waxaa noo eegaya mar kale wariyaheena Warsame Laacdheere.
Fadhigii koowaad ee dhegeysiga dacwadda loo haysto wariye Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa ka bilaabantay maxkamadda gobolka Maroodijeex. Mid ka mid a qareenida u doodaya oo warbaahinta la hadlay ayaa u sheegay dacwadaha loo haysto wariye samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku xidhnaa xabsi ku yaal magaalada Hargeysa.
Dacwadda Cabdimaalik Muuse Coldoon maanta ayay bilaabantay, fadhigii koowaadna uu yahay. Walow gadaloolooyin ay noo muuqdaan, haddana marxaladii koowaad iyo fadhigii koowaad maadaamay tahay kama hordhacayno. Waxaannu keliya bulshada u xaqiijinaynaa inay maanta fadhigii koowaad ee dacwaddaasi qabsoomay, hal baadhana la dhegaystay. Marka taa laga yimaado,
Eedaha loo haysto, eedaha la haysto dad bulshada dib u xasuuso.
Waa saddex eedood waxaa Cabdimaalik Muuse Coldoon loo haystaa. Saddexdaa eedood laba waa isku hal dhacdo uun. Waa iskuulka Abaarsaad warar been abuura iyo warar aad ku ceebaynayso aad ka sheegtay. Ilaa haddana ma aragno dhibanihii Abaarso oo yimi maxkamadda. Waxaa kaloo ta kale tahay inuu qaranka Somaliland brobagandeeyuu yidhi taliskii Cabdi Yiilay tubtiisii buu hayaa, ama tubtii qaran muxuu aha talisyada hoogay ayuu hayaa. Laftarkeeda taas markaas imanka iyada dhex geli mayno. Dacwaddu maadaama bilow tahay, waxaanu jecelnahay ka garyaqaan ahaan xilliga ay bislaatay inaanu ka hadalno ayaanu si waafiyo faahfaahsan uga hadli doonaa.
Si kastaba ha ahaatee, wariye Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa xabsiga ku jiray tan iyo bishii Abriil ee sanadkan, iyadoona ciidamada booliiska Somaliland ay ka soo qabteen xarunta gobolka Togdheer ee magaalada Burco. Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.